Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oo naga maqlaysaan. Waa Khamiis, 23-ka Abriil 2026-ka. Waxaan ahay Kowthar Maxamed Cabdulaahi, Kowthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Aqalka Cad ee Maraykanka oo xaqiijiyey inuusan jirin waqti cayiman oo ay ku eg tahay xabad joojintii lala galay Iiraan. Xogayihii ciidamada badda ee Maraykanka oo shaqada ka tegey. Booliiska magaalada Gaariso oo sheegay inuu socdo baaritaanka kiiska wiil dhallinyaro ah oo tagsiilo ah oo dhowaan halkaas lagu dilay. Xaggee haddaba wax marayaan?
IPOA-da imaato, investigation wado. Ilaa haddana ninkii oo dilay oo gacan ku dhiglahana lama hayo. Booliska ahaa weli way raadinayaan, investigationkana weli wuu socdaa. Ilaa wiilkii xabadda markay ku dhacday, ilaa u naxariistee, dhanka kale oga baxda. Marka gumacii iyo wixii baa lahaya.
Machadka Heritage oo qabtay madal looga hadlayay khataraha lala xiriirinayo baraha bulshada. Qodobo kale iyo ciyaarihii ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo ay soo saartay Fardowsa Sheekh Cabdiraxmaan.
Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wakhti kama dambays ah oo lagu soo afjarayo xabad joojinta Iiraan, taasoo Donald Trump uu kordhiyey habeennimadii Talaadada. Xogayaha warfaafinta ayaa waxa ay ku adkaysatay in go'doominta Maraykanka ee dekedaha Iiraan ay caddaynayso in lagu guulaystay, inkasta oo madaxweynaha Iiraan uu sheegay inay tahay mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee nabadda. Aqalka Bentagoonkana waxa uu sheegay in sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada badda ee Maraykanka, John Phelan, uu shaqada ka tegey. Ma jirto wax sharaxaada oo laga bixiyey bixitaankiisa degdegta ah. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan ayaa Israa'iil waxa uu ku eedeeyey dembiye dagaal kadib markii weriye kale la dilay. Amaal Khaliil ayaa geeriyootay kadib markii weerar dhanka cirka ah lagu qaaday guri ay gabaad ka raadinaysay. Israa'iil ayaa beenisay inay beegsato saxafiyiinta. Ganacsi cryptocurrency la yidhaahdo oo ay wada aasaaseen qoyska madaxweyne Trump ayaa waxaa dacwad ku soo oogaya mid ka mid ah bilyaneerada taageera. Justin Sun ayaa ku eedeeyey World Liberty Financial in si sharci darraah ay u qabsadeen lacag la yidhaahdo crypto tokens oo uu ku iibsaday in ka badan 4 milyan oo dollar. Shirkaddu waxay beenisay in khalad ay samaysay. Britain iyo Faransiiska ayaa la filayaa in ay saxiixdaan heshiis dhigaya in boqolaal shaqaale ah lagu joojiyo xeebaha Faransiiska si markaasi looga hortago muhaajiriinta aan sharciga haysan ee ku safraya doomaha yaryar in ay ka soo gudbaan kanaalka. In ka badan 6000 oo muhaajiriinah ayaa gaaray UK kadib markii ay soo galeen safarka halista ah ee badda sanadkan gudihiisa ilaa iyo iminka. Waddanka Peru ayaa ku bixiyey heshiis balaayiin dollar ah oo uu ku iibsaday diyaaradaha dagaalka ee F-16 la yidhaahdo ee Maraykanka uu sameeyo. Ku dhawaaqistan ayaa timid saacado kadib markii laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda ay sheegeen in ay xilka uga tegayaan qorshayaal lagu joojinayo heshiiska. Dowladda Australia ayaa ku dhawaaqday heshiis ay la gashay shirkadda Microsoft, kaas oo shirkadda weyn ee teknolojiyada ay ku maalgelinayso ku dhowaad 18 bilyan oo dollarka Maraykanka ah garaadka macmalka. 3 milyan oo Australiyan ah ayaa sidoo kale heli doona tababar qayb ka ah heshiiska. Ugu dambayntiina, gabar 10 jir ah ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee ka hela xayawaanka loo yaqaano salamandarka Mexico gudaha dhulka miyiga ah ee Britain, kaasoo halis ugu jira inuu dabar go'o. Ebi Hill waxa ay aragtay xayawaankaas oo ku hoos dhuumanaya buundada Wales. Warkii dunidana waa naga intaa, Kowsar.
Waa tahay, mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkabaad ku maqlayseen, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay inuusan jirin waqti cayiman oo loo qabtay amaba ay ku eg tahay xabad joojintii lala galay Iiraan, taasoo Donald Trump uu kordhiyey ee Talaadadii lasoo dhaafay. Dhanka kale, waxaa xogeeyihii ciidamada badda ee Maraykanka la sheegay in uu shaqada ka tegey, sidaa ay shaacisay Aqalka Cad. Stuudiyaha waxay la fadhida Farduuse Sheekh Cabdiraxmaan oo wararkaasi la socotay. Farduus.
Waad mahadsantahay, Kowsar. Xalay ama annaga markaynu ahayd waqti dambe, Aqalka Cad, afhayeenka Aqalka Cad Karoline ayaa warbaahinta kula hadashay meel ka baxsan Aqalka Cad, waxayna sheegtay inaysan jirin waqti kama dambeys ah oo lagu soo afjarayo xabajoojinta Iiraan, taasoo Trump uu kordhiyey habeenkii Talaadada. Xoghayaha waxay sheegtay in wariyaasha madaxweynuhu inay ka go-an tahay xilliga uu qaadayo arrinta la xiriirta godoominta saaran Iiraan ee dhanka badda ka saaran. Waxay sidoo kale adkeysay in cunaqabataynta Iiraan ay u geysatay dhaqaalo badan inuu Iiraan ka istaago iyo arrimo badan ama dadaalo badan oo ay caalamka wax ugu gudbin lahayd.
Madaxweynaha Iiraan oo isagana bartiisa Twitterka ku qoray qoraal ayaa sheegay in go'doomintu ay tahay mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan wadahadalada nabadda ee dhex mari lahaa Iiraan iyo Mareykanka. Wuxuu intaasi ku daray in wadankiisa uu u furan yahay wadahadalada, laakiin waxauu ku eedeeyey Washington inay adeegsanayso hadallo aan dhammaad lahayn, kuwaas oo wiiqaya wixii laga gaari lahaa ama dadaalada heerkii laga gaari lahaa in lagu soo gabagabeeyo. Dhanka kale, ciidamada Mareykanka waxaa xalay iska casilay ciidamada badda ee Mareykanka. Xoghayihii ciidankaasi ee waaxda difaaca Mareykanka ayaa ku dhawaaqday. Warbaahinta qaar waxay qoreysaa, Koosare, in uu iscasilay, warbaahinta qaarna waxay qoreysaa in laga eriyey shaqada oo laga diray. May cadeynin wax faahfaahinana may sheegin. Waxay sheegeen in shaqada uu ka tegi doono sida ugu dhaqsaha badan uu xafiiska banayn doono.
Dhanka kale, arrintii wadahadalada xaggee hadda wax marayaan?
Arrinta wadahadalada xalay aad baa loo sugayay Aqalka Cad inay ka hadlaan oo iyagu u ahayd waqti maalin ah, laakiin may suuro gelin in Trump uu warbaahinta soo hor istaago, la hadlo ama uu ka xog bixiyo. Laakiin waqtigii briefka ay siin jireen warbaahinta sida caadiga ah xalay kumay soo darin afhayeenka ama xoghayaha dhanka warfaafinta ee Aqalka Cad. Iiraan waxay gacanta ku dhigtay, sida shalayba aan tabinaynay, Kotaray, maraakiib xamuula oo ilaa saddex gaarayay, iyadoo Mareykanku ku eedeysay xadgudubyo xabadjebin ah. 24kii saaca lasoo dhaafana maraakiibtaas gacanta Iiraan ayay weli ku jiraan. Waxaa la sheegay maraakiibta inay qaar laga leeyahay dalka Griiga, walow Griiga warbaahintooda ay beenisay. Shaqaalaha markabka mid ka mid a maraakiibta ayaa la sheegay in la xiray oo laga dejiyey markabka. Afhayeenka waa warfaafinta Aqalka Cad ee Caroline waxay ka sheegtay warbaahinta markay xal la hadlaysay Iiraan inaysan jebinin ama aysan tallaabadan Iiraan ay qaaday aysan ahayn wax jebinaya xabad joojintii lagu jiray. Sababtana waxa ay ku sheegtay in maraakiibtu aysan ahayn maraakiib ay leeyihiin dalka Mareykanka uu leeyahay. Sidoo kale waxay Mareykanku ciidamadooda badda ee go'doominta ku hayay Iiraan ay beeniyeen inay jiraan saddex markab oo Iiraan leedahay oo ka gudbay go'doomintii ay badda ku hayeen, waxayna sheegeen ilaa 29 markab in ay ilaa hadda go'doomin ku jiraan oo loo ogolaan waayo inay gudbaan. Kowsar.
Waa mahadsantahay, Fardowso. Saameynta dagaalka Iiraan ayaa haddaba si weyn loo dareemayaa, iyadoo ay ka dhalatay shaqo la-aan, qiimaha nolosha ayaa korortay, halka caqabado dhanka internetka ahna ay jiraan. Waa kan Cismaan Cabdixasan oo faahfaahinaya.
Ka hor intuusan dagaalka bilaaban, dhibaato weyn oo dhaqaale ayaa haysatay Eeraan. Bishii Janaayo waxaa ka qarxay dalka dibadbaxyo keenay sicir barar iyo in qiimaha lacagta ay hoos u dhacdo, taasoo cadaadis saartay dadka. Waa kan wariyaha dhaqaalaha BBC Persian, Behrang Tajdin, oo sharaxaya.
Sicir bararka rasmiga 50% ayuu sare u kacay, taasi oo ah tii ugu badneed muddo 80 sano ah. Qiimaha cuntada labalaab ayuu sannad gudihiisa ku noqday.
Dibadbaxyada waxa ay ku faafeen dalka, dowladda si weyn ayay uga hortagtay. Kooxaha xuquuqda aadanahana waxay sheegeen in kumayaal la dilay. Kadib waxaa bilowday dagaalka Maraykanka iyo Israa'il ku qaadeen Eeraan. Dhibaatada dhaqaalena way ka sii dartay. Waxaa la duqeeyey warshadaha sida tan biraha iyo tan kiimikada, kuwaasoo halbowlo u ahaa dhaqaalaha dalka. Dowladda waxay jartay internetka, taasina waxay ku adkaysay dad badan oo reer Eeraan ah inay shaqaystaan oo ay nolol helaan. Waa kuwan iyagoo taas ka hadlaya.
Ku dhowaad 10 shirkadood oo ah kuwa waaweyn iyo kuwa dhexe oo aan xiriir la leeyahay ayaan ururiyey xogtooda. In ka badan 1000 qof ayaa shaqada laga fadhiisiyey.
I'm paying a fortune like the blood money of generations just for one gig of
Lacag badan ayaan halkii gig oo internet ah ku bixiyaa.
In all this, our company also laid people off, and I got caught up in this wave of unemployment.
Shirkadeyda dad ayay shaqada ka joojisay, anigana waxaan ahay shaqo la'aan.
Saamaynta dhaqaalaha waxaa laga dareemay dalka oo dhan. Dad badan ayaa shaqola'aan noqday. Waa kan mar kale Tajdiin oo ka hadlaya taas.
Waxyeellada dagaalka ayaa keentay in shirkadaha lacagtu ay ka sii dhammaato, marka sicirkuna uu aad sare ugu sii socdo. Dad badan waxaa ku adag waxyaabaha asaasiga, iska dhaaf wax kale. Intaa waxaa dheer, qiyaastii 2 milyan ama mid ka mid ah 10kii qof ee dagaalka ka hor shaqaynayay shaqadoodii ayay waayeen.
Were in work before the war have already lost their jobs.
Ma jirto xog rasmi ah oo ku saabsan dhibaatada dhaqaale, balse dowladda waxa ay ku qiyaastay ku dhowaad 270 bilyan oo dollar.
Waxaa jira laba nooc oo qarash ah. Mid waa waxyeellada dagaalka uu gaarsiiye warshadaha, kaabayaasha iyo dukaamada. Taasina waa tobannaan bilyan oo dollar. Waxay ka badan tahay dakhliga shidaalka Iiraan ee sannadkii. Intaa waxaa dheer, xarumo badan sida warshadaha kiimikada iyo tan biraha waa la beegsaday, waxaana suuragal ah in aysan 2 sano shaqayn.
Duqaymaha loo geystay warshadda kiimikada iyo tan birta waxay dhibaato ku keentay kuwo kale, sida tan samaysa baabuurta, taasoo si toos ah iyo si dadban ay uga shaqaynayeen dad ka badan 1 milyan.
Mala dhibantahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliidla deefkaga galis waan ma tagay, waan dibira ee caadisa haynaysay, daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsayna, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dartay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karna walaal, waan kuugu soo diri.
Ciidamada badda Maraykanka waxay hadda hor istaageen maraakiibta gelaya iyo kuwa ka baxaya dekedaha Iiraan. Washington sidoo kale waxay adkaynaysaa cunaqabataynta ka dhanka ah Iiraan. Xogayaha maaliyadda Maraykanka Scott Bessent ayaa arrintaas ka hadlay.
Waxaan u sheegnay dowladaha, haddii aad iibsanaysaan shidaalka Iiraan oo lacagta Iiraan ay ku jirayso bangiyadiinna, waxaan diyaar u nahay hadda in aan cunaqabatayn labaad adeegsanno oo aad u daran. Iiraaniyiintu waa inay ogaadaan in taasi ay tahay dhaqaalihii u dhigmay wixii aan ka aragnay tallaabooyinkooda militari.
Haddii aan la helin nabad waarta, cunaqabataynta waxay sii xadidaysaa in Iiraan ay qayb ka noqoto maalgashiga iyo beecmushtarka caalamiga oo muhiim u ah soo kabashada waddanka. Taasi haddaysan dhicinna, waddanka sooma kabanayo.
Cismaan oo mahadsan yahay. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano culayska dhaqaale ee ka imanaya xanibaadda Maraykanka ee dekedaha Iiraan, ayaan ka wareysanay Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo ka faalooda arrimaha caalamka.
Dabcan Maraykanka dagaalkii tooska ahaa qarash weyn ayaa ku socday iyo difaaca maaragtay gantaalada iyo droonada Iiraan ka imaanaya ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Tan kalena isaga laftirkiisa markuu weerar tagaya gantaaladiisii wixiisa qaali bay ahaayeen. Marka dagaalka muddo biluu socday, wax natiijo oo maaragtay maamulka Iiraan inay bedelaan uma suuragelin. Marka wuxuu rabaa qaab uga qarash yar oo Iiraanna lagu daciifin kara. Qaabkaasna wuxuu yahay, dabcan Iiraan cunaqabataynaa saarnaa, ganacsigeeda wuu xirnaa. Halka il ee dhaqaale ee soo geli jiray waa shidaalka. Shidaalkana wuxuu ku bixi jiray badda. Hurmus uu maraaye, marinka Hurmus, wuxuuna tegaya maaragtay Shiinaha iyo waddamo qaar. Marka in dekedaha Iiraan la xira oo cunaqabatayn dhanka badda ah la saara, macnaheedu wuxuu yahay halka il ee dhaqaale Iiraan u haray ayaa xirmay. Marka muddo intee la eg ay Iiraan adkaysan kartaa? Dabcan waad og tahay oo lacagta Iiraan way dhimatay oo maaragtay malaayiina halkii dollar lagu sarrifayaa. Marka haddii cunaqabatayntan ay sii dhacda oo dhaqaale xumidan uu kusii socda, marka Iiraan waxay rajaynayaan, dabcan Iiraaniyiintana waa dad nooc kale ah, siday maamulku ugu kacsan yihiin, Maraykan iyo Israa'iil hadday meesha soo galaan way gadoomayaan. Maalin dhow waxaa la dhahay haddii Ayatullah Khamanai laga dila way kici doonaan, way ridi doonaan. Ma dhicin. Beddelkeedii mudaaharaadyo dowladda lagu taageersan yahay ayaa dhacay. Marka ayaga waxay rajaynayaan in dhaqaale xumadan iyo qaabkan ay kacdoon gudaha Iiraan ka dhici doona.
Oo marka u fududaan doonto inay nidaamka bedelaan.
Ma jiraan habab kale ee Eeraan shidaalkeeda ku dhoofsan karto haddii Maraykankii uu isbaaro dhigtay oo shidaalkii Xumus maraya oo hadda istaagayo?
Dabcan Iiraan hal badoo kale u furanaa jirta. Baddaasna waa bad oo Iiraan iyo ilaa Ruushka iyo waddamo yar u dhaxaysa. Marka baddaasna waa un waddamadaas yarka ah unbay wax u dhoofin kartaa, oo maaragtay waddamadaasna Ruushkana asagaaba shidaal dhoofiyaba dhankaas. Marka hubka iyo waxyaabo kale ugu imaan karay oo Maraykanka uusan saameyn ku yeelan karin, laakiin shidaalka iyo dhaqaalaha intiisa badan dekedaha ayuu ka socday. Dekedaha xanibaadan uu Maraykanka soo saaray 100% hadday noqota oo sidaasna ay ku socota muddo hadday ku socota, Iiraan waa loo yaabaa, Cusmaanow.
Xabad joojintan hadda Maraykanka uu sii dheereeyey, Eeraan maxay uga dhigan tahay? Iyada dhankeeda maxay ka faa'iidaysaa?
Dabcan labada dhinacba xabad joojinta, mogtahay, waxay siinaysaa wakti ay dib ugu diyaar garoobaan oo maaragtay ay ishabeeyaan. Tan marka hadda Maraykanka uu wada waxaa waaye mana dagaalna, dagaal buuxana kuma jirno, nabad buuxdana ma jirto, waa meel dhexe, meel dhexe waaye. Senaariyadu wuxuu ahaa, mogta, dagaal buuxo kii hore ah inuu soo laabta iyo in labada dhinac ay heshiiyaan. Hadda labada dhinacna ma heshiinin, dagaal buuxana ma soo laabanin, waa dagaal qabow oo maaragtay Iiraanna ku socda. Marka dagaalkan qabow dabcan haddee Iiraanna, Iiraan keligeedna ma saameynaya oo dowladahan Carabta ee ologa la ah Maraykanka ee ku tiirsanaa ayagana Hurmus, marka laga reebo dowladda Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo labadaba meel ka baxsan Hurmus, Imaaraadkana Alfujayra ay waxooda ka dhoofin karaan, Sacuudigana maaragtay Badda Cas ayuu wixiis ka dhoofsan karaa. Laakiin marka labadaas laga reeba, kuwa dowladaha kale oo Khaliijka oo dhan ayagana go'doonkaas iyo cunaqabatayntaasa laiskula jiraa. Marka balaayo laiskula jiro waaye.
Adduunkana maxay u dhimaysaa maadaama dagaalkii uusan dhammaan, nabadna la qaadan, uuna socon, ay arrintu tahay ishorjoog?
Xiritaanka Hurmus dabcan problem fara badan oo u keenay dunida. 20% ay dhahayaan, laakiin aniga waxaan isleeyahay waa ka badan tahay oo maaragtay shidaalka adduunka ayaa halkaasi marayay. Dowladahu aad u saameyn doono waa Hindiya iyo Shiinaha iyo dowladahan maaragtay quwadahan soo kacaya ee maaragtay la filaya in Maraykanka ay la tartamaan mustaqbalka dhow. Dowladahaas ayuu aad u saameyn doonaa. Saameynta ugu weyn waa Shiinaha oo shidaalkii Venezuelana laga xiray. Marka dabcan waxaana ka faa'iidaysanaya oy dan ugu jirtaa Ruushka oo shidaalkiisii inta haatan oo dagaalkaasi socday maaragtay suuqgeynaya oona maaragtay ka aad aad uga faa'iida.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo ka faalooda arrimaha caalamka. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markanaan Gaarisa aadne. Magaalada Gaarisa booliska ayaa waxa ay sheegeen inuu weli socdo kiiska wiil dhalinyaro ahaa oo tagsiilo ah oo uu dhowaan halkaas lagu dilay. Dibadbaxyo looga soo horjeedo dilka Allah u naxariistay Aadan Maxamed Xasan ayaa ka dhacay magaalada, kuwaas oo ay dadka ku dalbanayeen in lasoo xiro sarkaalka booliska ah ee sida la sheegay toogtay wiilka. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo halka ay haatan wax marayaan ayaan ka wareysanay Aamin Udgoon Siyaad Kunow oo ah wakiilka haweenka ee ismaamulka Gaarisa ee Waqooyi Bari Kenya. Fardowso Sheekh ayayna u warantay.
Siday exactly wax u dhacaan meesha qofkii goob joogtaa bisa ogaan karo, but wiilkii oo ku xirnaa meesha kii ka badbaaday booliska wuxuu noo sheegay oo xogtayna soo gaarsiiyeen aan kuu sheegaa. Wiilasha mid baa la qabtay, midka la dilay kan la qabta ma aha, kan kalaa u yeertay in uu ogaaday in la qabto oo nimankan uu ka badbaadiyay, waxaasuu ugu yeera. Siduu sheegay wiilka oo kan nool oo baxsaday, wuxuu yidhaahday markii lii xiran kaas wacday, kaas markuu imaadayna hadallaan isla dhaafsanay, sidaa wiilkaas lagu dilay, midkan yar oo xirnaana uu sida ku cararay isagoo handcuffed wata. Arrinta saasay u dhacda.
Maxaa keenay in la banaan baxo?